Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan iyo madaxda kale ee xisbiga. Waxaan halkan ka salaamayaa kolen hambalyeynayaa sida wanaagsan shaqada ay anigoo guddoomiyaha ila wadaan guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani. Waxaan halkan aada uga salaamayaa saxaafadda oo ta ay ku dhisan yihiin wax waliba waddanka Somaliland, isgaadhsiinteeda ay meel walba ku gaadhsiinayaan, siyaasadeeda iyo horumarkeeda dalku mar walba halkay marayaan. Saxaafadda kuwa halkan joogay iyo kuwa maqanba halkan waan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu idinku yeedhnay maanta inaanu ogeysiin bixinno kama dambaysa iyo warbixin farxad noo ah xisbi ahaan annaga haddaanu Waddani nahay inaan halkan ka sheego sheegi doono iyadana dalkoo dhan iyo dalkoo dhanna iyo axsaabta kaleba, hadday xukuumadda tahay uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo hadday tahay xisbiga Kulmiyuu guddoomiyaha ka yahay, iyo hadday tahay xisbiga uu Faysal guddoomiyaha ka yahay, xisbiga UCID, iyo hadday tahay xisbigan halkan aan iminka joogo guddida qabanqaabada guddoomiyaha xisbiga Waddani uu Cabdiraxmaan hogaankii ka yahay, iyadoo dhammaantoodba farxad u tahay, iyadana qodobkaasna waan raacin doonaa. Haddaan soo qaato qodobka ugu horreeya, shirkii shirkan inugu dambeeyey waxaanu dib u dhignay shirweynihii qabsoomi lahaa 30-kii iyo 31-kii, annagoo idiin sheegnay in saddex waxyaabood dib loogu dhigay. Waa marka hore in ergooyinkii wakhtigii cidhiidhi xisbiga ku noqday, ergooyinkii uga qaybgeli lahaa shirweynaha ee soo dooran lahaa hogaanada xisbiga cusub ee xisbigu doonayo inuu soo doorto ee ku tartami lahaa, in ay wakhti cidhiidhiya nagu noqdeen oonu muddo u baahnayn inaanu siino si loo soo wada xareeyo iyagoo tafatiran. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in hoggaanka xisbiga doorashooyinka ka qaybgelaya ay qaataan documentkii iyo araajidii loogu talagalay, iyagoo fulinaya shuruucaha iyo xeerka xisbiga u yaala ee ku qoran foomkaa sharciga ah ay doorashada kaga qaybgelayaan, oo ay wakhtigu cidhiidhi ku ahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ku ahaa iyadoo u socdo shir siyaasi oo ballaadhan, dad fara badan oo reer Somaliland siyaasiyiin oo madaxa sare dalkan kasoo xilal ka soo qabtay, in hankoodu ahaa inay kusoo wax la yeeshaan oo la wadaagaan oo ay kusoo biiraan xisbiga Waddani, iyaduna ay u baahatay in muddadu ay cidhiidhi ku tahay ee la kordhiyo. Saddexdaa qodob bay ahayd muddadii aanu qabannay. Markaa markii hore saasaanu u kordhinay. Midna waxaanu ka dhignay tii shirweynaha xisbigu qabsami doono bisha 15-keedii, 16-keedii. Ta kale ergooyinkana waxaanu deadline siinay 27-ka bisha oo bishan Octoobar aynu ku jirnaa in lagu soo xareeyo ugu dambeyn. Marka maanta tanaan ogeysiinaya waxa weeye, waxaan ogeysiinayaa dhammaan intoodii badani way soo xarootay ergooyinka, in kooban baa hadhay. Inahaa kooban oo iyaguna gacanta ku hayo oonu ka wada hadalnay oon rajaynaya inay soo xarayn doonaan Axadda iyo Isniinta soo socda. Waxaan halkan dhawaaq dheer ugu dirayaa inay ergooyinkii degmooyinka dhimani ay soo xareeyaan oo ciddii loo xil saaray ka soo shaqayso, maadaama uu deadlinekeedi yahay 27-ka bisha. Waxaan aad iyo aad halkan ugu sheegayaa inay sida ugu dhaqso badan inta kooban ee hadhay ay u soo xareeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye, maadaama ay taasina ay tahay deadlinekeedii sidii waktigii hore nu qabanay 27-ka bishan Octoobar, waxna aan kaanaan ka bedelin, aan lagana bedeli doonin. Marka iyagana taasaan ogeysiinayaa. Waxaa kaloon halkan ogeysiinayaa, maadaama xisbigan iyo xisbi ballaadhan oo dimuquraadi ah oo lagu tartamayo kuraasada sideedda ka kooban ee hogaanka xisbiga, intii qaadatay araajidee soo buuxisay mooyaane, inta harsanee kale danaynaysa ee iyadu filaysa inay buuxin doonto shuruudaha iyo xeerka xisbiga Waddani siduu dhigayo ee xisbiga ka tirsanayd, waxa aanu aad iyo aad u rajaynaynaa cid kastoo danaynaysaa waktigii inuu ku eg yahay ugu dambeyn aanu qaban doono araajida. Qofkii danaynayo ina tartanka ka qayb gasho, way kuu furan tahay ilaa bisha 1-deeda Nofembar inaad soo xaraysaan, maadaama uu shirku qabsoomayo, xeerka xisbiga Waddanina dhigayo 2 wiig ka hor waa in ciddii danaynaysa inay hogaanka ku tartantaa soo xaraysaa. Marka bisha 1-deeda ayaa iyadana ugu dambaysa. Waxaan leeyahay cid kasta waanu ka qabanaynaa araajida.
Oo xisbiga shuruudihiisa iyo xeerkiisa buuxisa. Haddaanu xataa qaato foomkuu soo buuxiyo, hadhow waxaanu ku eegana inuu shuruudihii buuxiyey iyo xeerkii xisbigu lahaa. Marka iyagana waxaan halkan ugu baraarujinayaa mar labaad inay si degdega u soo xareeyaan ciddii danaynaysaa oo wakhtigii u dhanlayn taagan yahay. Waxaa halkan kale maanta farxadiga weyne aan jecelay in halkan ka sii sheego. Waxa kale oo aanu soo dhaweynaynaa xisbi ahaan, anoo ku hadlaya xisbiga Wadani afkiisa, anoo ku hadlaya ka guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbigaba, waxaanu si ballaadhan oo farxadda u soo dhaweynaynaa qoraalka ay soo saareen wadamada Somaliland ka taageera horumarka iyo doorashooyinka, Somaliland International Partners, oo ay ku sheegeen qoraalkaasi inay inaga taageerayaan doorashada madaxtooyada ee soo socota ee inoo qabsoomi doonto November 2022. Sidoo kalena ay caddeeyeen in xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ay arrintaasi ay ku taageereen oo ay aqbaleen. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadana sida si leeg u soo dhoweeyey, diyaarna ay u yihiin in doorashadu qabsoonto November 22, 2022, doorashada madaxtooyada lagu tartamayo ee dalkan lagu tartamayo ciddii hogaamin lahayd wakhtiga ay gaadho ee loogu talagalay. Taasina waxaan ku bogaadinayaa xukuumadduna iyo xisbigeedubana inay aad iyo aad u taageereen oy ogolaadeen, axsaabka mucaaradkuna ogolaatay, iyaguna ay naga caawinayaan wixii dhaqaale ku bixi lahaa doorashada inoo soo socota Novembar sanadka 22-ka. Ay inoo ballan qaadeen in ay inaga caawin doonaan. Guddidii inoo qaban jirtay doorashooyinka, guddida doorashooyinkuna ay dhowaan ugu ambabixi doonaan Nairobi si ay howlahaasi u dabagalaan, dhammaystirkeeduna ula soo noqdaan. Marka taasina farxad weyn bay noo tahay. Hambalyaanu leenahay, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb gallo doorashadaasi. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa guusha kuwa ku guulaysta inaanu noqonno. Shacbigana waxaanu leenahay waa aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa taageeradiinii xisbiga Wadan idinka doonaya meel kastoo joogtaan dalka iyo dibaddiisaba. Waanu idin sugaynaa inaad doorashadii sidaan ugu siisaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo gooshu nagu raacdo. Aad iyo aad baan taasina uga codsanaya shacab weynaha reer Somaliland meel joogaan. Isbeddel baynu u baahannahay, isbeddelkiina cidda wadaa waa xisbiga Wadani. Saasaan taana kusoo dhammaystirayaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum.